Hadda ka horkeed lama maqlin mana la arkin Murle iyo Dagoodi intaan anaka cimrigayna jooga ama kafac kafac inta jooga Garre iyo Murle iyo Dagoodi isdagaalaa facjina cimrigayn ma arkin. Waana wax hadda dhalata nagu ahay noqotay. Maxaa yeelay Garre iyo Murle waaba isdagaaleen, laakiin Dagoodi iyo Murle isdagaala waa hadda shay aan weligeed la arkin waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilashayna maanta noo imaado martida nagu horta waa mahadsantihiin, waana salaamantihiin, salaam 114 salaamantihiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aniga waxaa la yidhaha Faadime Maxamed Axmed, Faadimkaahaan ku magac dheer. Dadka geedooleydaana anay geedahan ka shaqaynaa. Alxamdulilah, waxaa waaye meeshaan Ilaahayga iskugu kaan kulmi. Horta aad noogu imaadeen, horaanna waad noo imaadi jirteen, haddana waxaa waaye waad noo imaadeen. Alxamdulilah, horaanna wax badan hidii dhaqanka waa, maxaa yeelay hidii dhaqanka wax badan warka waad iga qaadeen, barnaamijkaas waa qaadeen idinkoo gaariyaal wata, wax badan ciddayda waad iigu imaadeen, waana ka hadlay. Marka hadda waxaa waaye annaka haddii geedoleyda aan nahnay waxaan ka hadlaynaa nabad. Nabad annaas la nuugo leh, dhibaa jira carrada, dhib weynaa jira. Horta waxaa waaye dhibka iyada ah waxaan hadda ka horkeed lama maqlin mana la arkin Murle iyo Dagoodi intaan anaka cimrigayna jooga ama kafac kafac inta jooga Garre iyo Murle iyo Dagoodi isdagaalaa facjina cimrigayn ma arkin. Waana wax hadda dhalata nagu ahay noqotay. Maxaa yeelay Garre iyo Murle waaba isdagaaleen, laakiin Dagoodi iyo Murle isdagaala waa hadda shay aan weligeed la arkin waayo. Hadda annaka hadda waxaan diiradda saaraynaa dadka madaxda oo lasoo doorto ama haddii kaloo yahana kura iyo kabaandha inaad dhibkan ka dambeeya ayaan hadda annaga dadweynaha haddaan nahnay oo kura lagu tartama oo gaan lagu tartama ayaan hadda meesha kaarka kaarnaa annaga dadweynaha haddaan nahnay. Hadda waxaa waaye meeshaan laba qabiil oo weligeed isdagaalin, haddii meeshaanay kura iyo lagu raadinaya iyo muslim ummadda Ilaahay dhiigga Ilaahay dhiigga muslimka la banaysana, waxaan u arkahaynaa ummadda madaxda inay waxaan ka dambeeyaan. Madaxda waxaan leenahay dhibkan ka joogo, dadaa meeshaan ka ordaa, ciddaasaas u tagaa, hadal ay dhigaan, intay ka soo tagaan Murle iska celi, Dagoodi iska celi, Garra iska celi, Murle iska celi. Carrada dhammaalo waxa dhibkan keenay waa nimanka madaxda iyo nimanka qabqablayaasha waaye waxa dhibkan noo keenay. Annaka caanihii biyaan nahnay, hooyihii aabbaan nahnay, jiiraanaa la yahay. Ma rabna in annaka maasta la kaciyo, buushash la gubo, masaakiin la laayo, gabar la xoogo, wiil la dilo. Wiil naga dhinta ma hayna annaga, Rabbigay waxay soo imaad ma wiil xabad lagu dilo ma hayna annaga, meel labada dhinacba ma hayna. Marka waxaa waaye niman yahow, ilaan haddaa tiinas allihiin alla yahay, naga joojiye dhibka, naga joojiye dagaalka. Maxaa yeelay annaga dadweynaha inaan kacno oo mudaharana anagu kalafina. Insha Allahu haddaad dhibkan dayni waysiin oo nimiyow madaxda dhibkan dayn waysiin, insha Allahu annagana waa wada kacaynaa, mudaharadaan kicinaynaa. Dhibka nin as u roonyi ma laha, dhibkaan nagala daya. Annaga dadweynaha haddaan nahnay dhibkaan waana saameey, gabaraa nagala xoogaa, gurigaa nagala gubaa, labada dhinacba dadka wax fiyow ma laha. Meeshaanay maatada waa la silkacay, cidiyaa boqol boqol loo kor saaran yahay, waa la barakacay, labada cidoodba waa la barakacay. Iyadana maxaa yeelay kama hadlayayaan. Hal wiil oo ka hadla oo adaacadda soo fadhiistaan ka arkay anay. Waxaa waaye hanagala joojiye dhibkan, hanagala joojiye. Aniga magaceygan ku celinaa Faadime Maxamed Axmed aa laydhahaa, Faadime kaan ku magac dheeraay. Wax badanna adaacadda aniga ma raadiyey, laakiin haddaa lii keeno waan ka hadli hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allahu. Ooyinka iyo dhalinyarta iyo waxaan u sheegaa nin ay bir ku qufulunta ma laha labada dhinacba. Nin yahow dabka hurna, wiilkaada meeshaan ma joogo Nairobi. Dadka dabka wada hurna Nairobi ay wada degan yihiin. Nairobi wax ugu sokeeyo ma leh. Digaagna Allah ka dhiga wax meeshaan u jooga gada ma laha. Waxay isku gubayiin waa dadka meeshaan deegaanka u joogo, waa dadka maaragtay marastiisa iyo maatidiisa ay intay joogaan. Waxaan rabnaa inay dadkiina waddanka aan deganeen aad dabka naga daysiin oo kaambeen iyo balaayo iyo fidniin waxaan loo joogin aad dadka ku dhex wadiin. Annaka hooyooyin haddaan nahnay, wiilka waa dhalnay, gabarta waa dhalnay. Ma rabnay inay annaka maalin walbaba dil, dhiig bilaash, macno la'aan, mana yacni dadka dhiiggiisa loo galo ma rabna, mana doonayna. Allihina Allah hadaas yahay, dabka naga dee, dulliga naga dee, dhibaatadana naga dee insha Allahu. Annaka waxaa waaye haddii dhibkaan nagala dayni waayo waa mudaaraadaynaa, wax iridan ka baxaana ma laha, waan dagaalamaynaa. Maxaa yeelay weliba dhagaxyo intaan aruursanaa maaragtay aan nimanka madaxda dhibka nagu hayo oo dhammaanana waa cambaaraynaynaa iyaga naftinkooda. Oday ha noqdo, Niman lasoo doortay ha noqdeena, waa idin cambaaraynaynaa. Dhibka oo dhammaala waxaa kow ka eh odayaasha qabqablaha aad kow ka eh, waana ogsoonahay. Ha naga joojiyeena dhibka iyo dabkan ay wadaan, ha naga dayeena. Maxaa yeelay dhibkan dhammaala ayagaa ka dambeeya. Annaka hooyooyin haddaan nahanay, haddaan dadka waaweyn nahanay, meeshaan waxaan arkahaynaa, waan ku celinaa inay kura iyo kaambeen iyo lagu tartamaa ree hebelaa dad badana aan soo qabsanay, ree hebelaa yara aan fiijidna, meeshaas inay ka muuqataan arkahaynaa. Haddii annaka aan haween, inkastoo haween nahanay, caqli waa qabnaa. Ha nagala joojiyo dabka jaanka. Awal horeba intaan ahayna isku darsannahay, arrinta aana jirto. Ninkii dan leh labada dhinacba ha isku darsadeena, waa loo ogoli, laakiin cid cid ku duulays oo cid cid lagu rara raalli kama nihin annaka, mana rabna haween haddaan nahnay annaka. Insha Allahu waana ku celinaa. Haddii dhibkan la dayni waaye, waxaa waa sac haddaad soo celcelin bar laba dibiyaad isu geeyaa dadweynaha inaad ka cesiin oo ma nin walbaba aad baangada iyo seefaba qaataan baad raadinaysiin, nimiyow qabqabyaasha, nimiyow madaxde.